Magacayga runtaa Maryamo Diiriye Sabriye waa. Waxaan ku dhashtay xaafadda magaalada Muqdisho.
Waxaa noo sheegtaa walaal, marka goorma halkan lagu keenay? Xanuunka ku hayo waa noocee?
Runtii halkan waxaa la keenay sitimaan ka hor. Mentally ay haayaan. Maskaxda, maskax xanuun yani. Waxaan dareemaya inaan fiicanahay. Dhibaatada jirta waxay tahay, haddaa fiicanta ma fiicni wax yidhaha ii tahay. Dhan kale isku sheego, Luu Diiriye Sabriye iyo qoran sharci ahaan United Kingdom aan ku noolaa 6 sano. Anoo dacaslaana kasoo degtay magaalada Muqdisho ciil darteeda. Dhammaan waxaan salaamaya inta muuqay maqalkaiyo taqaano. Haddaa Soomaali nahane, waxaana dadka laga tira badan yahay. Please, wixii UK jooga walaalahay ah, waxaan jeclaan lahaa meel ku wada noolaano, amba dalkeena ah amba meeshay ku nool yihiin. Baasiboorkeena anaa magaalada Muqdisho ku jeexjeexa liajli inaa ilmihii ila joogin, ninkayna uusan ninkayna aba yaraatay waxna ii geli karin, waxna u geli karin. Aan isdhahay u dacwo intaas ilaa Addis Ababa meel walbaan wareegaa. Doctor Xabeeb wuu mahadsan yahay horta guud ahaan, gaar ahaanna caafimaadka Ilaahay baxsho. Waxaan u jaraynaya waa ciid Soomaali haddaana markaa ciishoonana waa cagaha dhulkaan ka qaadnaa. Marka haddii remote control ma wada noqon karno. Guud ahaan Soomaaliyan wada hadla intaas, gaar ahaan hooyada intay dhashanaa ka joogo maanta la joogana awood uma laha inay iga baxsato. Wehelaan uma qalaa Rabadaanu kariim, bishaa dhashtana bishaan ogsoonaa Rabadaanu kariim. Ilaahay diintiisa wax ka tilmaamo oo kitaab Qur'aan ku yaala, diinta ugu wanaagsan waa diinta Islaamka. Diin ka wanaagsan ma jirto. Nin walbana rusul rabo sheega kara, amba Jesus ha yidhaahdo, amba Ciise ha yidhaahdo, amba Luud ha noqdo, laakiin dhaqanaan leenahay iyo hiddaan leenahay. Waxaan kaloo jeclaalan ku dari lahaa hal maado funny ah. Movie waxaan fiirsan jiray normal ah. Moviekaas micno ku dhisan yahay. Hong Kong askari Hong Kong ah iyo New York askari, labadaasaa jilaayo. Waxaa la kala dhahaa toreer Jackie Chan iyo Chris Brown. Black East meesha ku fiirsado ama koo Soomaali ah, haddana Black Eastna dhaga jaamacadda dhan ina ka riixayaan, dhagaa dhan riixayaan. Mar labaad kusoo celinaa, Soomaali waxaa dadka laga tiro badan yahay. Hooyo ha naqano, wiil ha naqano, waalid ha naqano, waan kala firdhoonay. Familkeena 11 cunug waa dhashay. Cunug keliya la jooga wiili gabar u ah aniga waa ilbaabkaana Xabeeb uu leeyahay iskala bixin karno. Way damacday hadda maanta waa see ku baxda, Ilaah baa yaqaan.
Maxaa dhacay?
Allahu aclam. War rasuul haddaa ku dirayaa, rasuulku ah meesha ii taala. Aayadda Qur-aanka laba nuurna way socotaa, laakiin haday dhaqan uma lihi anaga.
Waayahay, marka waxaan ku weydiinayaa, ka waran dhinaca waxbarashada, ilaa xagee ka gaartay?
Anigu weligay waxaan jeclaa runtii waxbarashada Ingilishna barto, luqadda Ingiriiska, tana yaraanteyda. Talyaaniga prima amore loo kala waajibiyo lay dhahaan, laakiin prima amore no one believe this year, no one believe everyone waa marka Mr. Mrs xataa many dadka wax walba isku sameynaan. Haddii saas taa Islaamka loo noqdo, muumin in noqdaa fiican. Qofka muumin in noqdaa baa yani xool lowgi usoo dego, maadaama bisha barakaysnay lagu jiro, inuu muuminnimo ay dhacdo. Qofka muuminka hadduu u adlucoodo muumin kale, waa inuu garab siiyaa. Anaka waxaa gaarna Carabta xataa nagala soo kekeereeyo. Soomaali haddaana, gabdhaha haddaana, wax walba haddaana. Su-aasha weydiin.
Waayahay, waxaan ku weydiin lahaa ugu dambeyntii reerkaadii iyo qoyskaadii iyo waxaa tiri, waxaa ii sheegtay in adiga keli ka joogto. Maxaa kalifa arrintaas? Maxaa problemka arrintaas keenay, muxuu ahaa?
Horta dhallinyaradeenu wadan ma yihin. Wadan waxaan ammaanayaa dirisna la ah, Soomaali dirisku ah, waaradal Xabasha la yidhaahdo, taariikhda Islaamka Caamir Muusa nin la yidhahdo joogi jiray. Diinta ugu badan haystaan waa Orthodox. Aniga cunugay u hooyaan ku dhalay. Wadan ahaan wadan waa yihiin, dadkoodana ay jecel yihiin. Soomaali haddaana waxaa dhibka noo keenay basalaan ah, basal basasha maaragtay inaan laf lahayn. Alla raxmu raaximiin. Waxaa aad uga sheekeeyen ka dhageystay canjilaadka dhagaha laga dhageysto, listeninka yacni, Sheekh Boqorsoon Sheekh Maxamed Abu Ramlan in ilaah war qabiilku waa qurun, waa qab basaleed uu yidhi. Qabiil aana kana lahayn haddii la dhigaa intee u dhalatay, gobolkee dhalatay. For example, hooyaday Aadan baa la dhalatay, aniga Muqdisho u dhashtay, inantaa dhalan Royal Hospital ay ku dhalatay London ah. Ma fahantaade? Marka dunida saas u baxdo, waxaa la rabaa in la tawfiiqo familkaaga dhexdiisa. Hadduu qofna Yuhuud ah ku yidhaahdo, for example aan ka wadan, qofna uu ku yidhaha Jesus ah, yani Kristaana ah, qofna uu ku yidhaha Muslimku, waa inay soortana deeqda ah fiican. Ma fahantaan malahan? Marka walaalaha United Kingdom, baasboorkiina aayadda Qur-aanka ugu weyneed aan u akhristay inaan helo, haddana ciil daraaddeeda Muqdisho dhexdeeda u kala googooyey. Hadda heelihii uma qabo inaan UK u noqdo, laakiin heelihii waxaa u qabaa waxaan u ordaayo inaan meel iskula noolaano.
Aad iyo aad umahadsanta walaal.